Habeen wanaagsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari, Cabduqaadir Ow Cali Firdhiye, waxa uu si deg deg ah u bixiyey in heegan buuxda ay galaan ciidamada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Maxay tahay sababta xilligan soo dedejisay? Ma dhabbaa in dowladda federaalka Soomaaliya saanad ciidan ay ku daadgureysay magaalada Laascaanood? Puntland iyo Somaliland doorka ay ka qaadanayaan burburinta maamulka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ay u dhistay gobollada Sool, Sanaag, Cayn. Wararkii ugu dambeeyey ee xogahan ku geedaaman ayaan doonaya inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtihiinna nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga ama faallada kaga soo dhiibo. Hagaagkan ku bilaabo. Kulan caawa ka dhacay madaxtooyada magaalada Laascaanood ee xarunta u ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari ee dhowaan looga dhawaaqay magaaladaasi ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi uu amar deg deg ah ku bixiyey saraakiisha ciidamada iyo guud ahaan ciidamada deegaankaasi in ay si deg deg ah heegan buuxda u galaan, diyaar garowna ay u galaan sidii ay u difaaci lahaayeen jiritaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari, oo uu sheegay in duulaan toos ah ay kusoo wada qaadeen Puntland iyo Somaliland oo isgarabsanaya sidii meesha looga saari lahaa dowlad goboleedkan cusub ee ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, ay si rasmi ah ugu dhistay dowlad goboleedkaasi oo kol hore la oran jiray SSC Khaatumo. Waxa uu Cali Firdhiye madaxweynaha maamulkaasi uu sheegay in ciidamada guud ahaan ay foojignaan galaan, saraakiishana looga baahan yahay in har iyo habeen ay diyaar u ahaadaan difaaca dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari, oo uu sheegay in duulaan qaawan oo aan geed loogu soo gamban ay si toos ah ugu soo qaadeen Puntland iyo Somaliland oo iminkan u muuqda mid isku garabsanaya sidii loo baabi'in lahaa maamulkaas curdunka, islamarkaana meesha looga saari lahaa gebi ahaanba. Arrintan ayaa timid kadib markii dhaqdhaqaaqi ciidan oo xooggan ay Puntland ka bilowday qeybo ka mid ah gobolka Sool, aan sidaa uga fogeen magaalada Laascaanood una jirta 90 kilomitir, uu ciidamo fara badan oo kuwa maamulka Puntland ah uu soo dhoobay, islamarkaana uu doonayo in halkaas uu ka abaabulo abaabul ciidan oo xooggan oo ka dhan ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari ee dhowaan lagu dhawaaqay. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyana wada qorsho iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan oo ay doonayso inay dib ugu qabsato gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, oo qeybo ka mid ah gobolladaasi si rasmi ah looga dhawaaqay dowlad goboleedka ay aqoonsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee Waqooyi Bari. Somaliland ayaase shirar kala duwan waxa ay ka yeesheen sidii meesha looga saari lahaa maamulkan curdunka ah, iyada oo isbiirsiga Puntland iyo Somaliland ay jirto ayay dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay saanad ciidan kuwii ugu faraha badnaa ay geysay magaalada Laascaanood. Diyaarado qaas ah ayaa caasimadda Muqdisho ka qaaday gaadiid nooca dagaalka ay hubka noocyadiisa kala duwan, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliyana wacad ku martay in ay difaaci doonto jiritaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari ee dhowaan ay dhistay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo taageero lixaad leh kol hore siiyey maamulkan sidii uu u noqon lahaa maamul rasmi ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay si toos ah u aqoonsan tahay, deegaankanna ay uga dhabeen lahaayeen midnimada Soomaaliya oo kol hore ay u kaceen oo lagu asteeyey in ay tahay maamul difaaca midnimada Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo dhowr jeer oo hore kulamo iyo xiriir dhinaca qadka taleefanka la sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ayaa ballanqaadyadii uu sameeyey markan waxay u muuqanayaan mid uu fulinayo. Dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa tababar waxaa loogu soo xiray magaalada Laascaanood, iyada oo qayb ka noqonayaan xaqiijinta iyo difaaca dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari. Dhaqdhaqaaqyadan ciidan iyo gulufka colaadeed ee laga dareemayo deegaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya, wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.